Bogaadin iyo inaan unu hambalyeyno mooye, war badani meeshaan ma yaallo, waa la hadlay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan hambalyo iyo bogaadinba inaan halkan uga hibeeyo taliska iyo saraakiisha oo ugu horeeya agaasimaha guud oo kusoo fakeray arrintan qiimaha badan ee sharafta leh ee wax weyn ka bedeli doonta habdhaqankii hore iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo shacabka Soomaaliya. Marka waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaagaba, waa ku mahadsan tihiin taliye. Sida muuqata, hay-addan horumar weyn ayaa ka jira. Waan soo marmarnay iyo qeybaha kala duwan, waa soo arkay. Waxaa iiga muuqdaa horumar weyn oo dhinac kasta ah ayaa iiga muuqda. Kanina waa qeyb ka mid a horumarkaas aan soo arkay. Awood bay u leedahay hay-addeennu inay qarankan maanta inay waardiyeyso oo ilaaliso, awood bay u leedahay. Meel fiican ay soo gaartay, guulaha ay gaartay maalin walba gaarto oo isdaba socdana awooddaas lasoo dhisay ee halkan soo gaartay ayay ka mid tahay. Intii hadda uu taliyaha yimidna runtii waa si laba jabbaanantay. Waxaa kale oo aan hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan ee hay-addan iyo booliiska iyo garsoorka iyo law enforcementiga dhan runtii ay sameeyeen iyo siday isula falgaleen iyo si aad u wada shaqayseen. Aad iyo aad bay taasina u muuqataa, waxtarkeedii iyo resultigeedii ayadana waa la taabtay. Marka hambalyo iyo bogaadin ayaad mudan tihiin. Xafiiskan sida ii muuqataa laba hadaf ayaa laga leeyahay inuu fuliyo. Mid waxa weeye in ay shacabku ay u soo cawdaan, soo sheegtaan haddii lagu qaldamo oo dadka u adeegayay ay wax ka dhacaan, inay soo dacwoodaan, soo sheegtaan, la soo xiriiraan oo yidhaahdaan waxaasi garnaguma aha, qaladkaasaa dhacay, saasuu waxu jiraa. Waa arrin cad. Marka waxay dadku ka soo dacwoonayaan ku tagrifal awoodeed oo dhacay ayay dadku markaa ka soo dacwoonayaan. Gaabis jira ayay ka soo dacwoonayaan, oo waxaa laga yaabaa inay dadku la soo xiriiraan hay-adda oo yidhaahdaan saraakiishiina ama askartiina meeshaas joogtaay haddii loogu talagalay checkpointgaas inay wax baaraan, waxba ma baarayaan. Marka waa dacwo ka imanaysa dadka oo hay-adda nabad sugidda wax ka dhacay ay dadku ka soo dacwoonayaan. Waa qodob oo u badan ku takrifal awoodeed saan sheegay. Midka kalena waa in ay dadkii ay amniga waxay qeyb kaga qaadanayaan oo ah yacni amni darradaasaa jirta, shakigaasaa jira, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay. Labaduba waxay ku hirgelayaan oo ay ku imanaysaa inay jirto breach of trust ama kalsoonaan isku xiraya ee dadka iyo dadweynaha. Haddii aanan ku kalsoonayn, haddaan kuu soo sheegay inaad wax ka qabanayso, waxba kuuma soo sheegayo. Haddii aanan ku kalsoonayn, kugu kalsoonayn, isleeyahay qof amniga halaynaya haddii aad ama cadow ah sheegto, albaa la yidhaahdaa hebel baa noo soo sheegay, ama cadowgii lagugu soo fasaxaa, deedna uu ku imaadaa, dee dadku kuuma soo sheegayaan, marka dambe ma soo sheegayo, waxba ma soo sheegayo. Marka labaduba waxay u baahan tahay. Marka xafiiskan waa muhiim, hawl aada u weyn oo aada u qiimo badan oo.
Civilized ah runtii oo wax wanaagsan ah ayaa hadda meeshan ayaa ka dhacday oo horumar ah, laakiin challengeskiisu wataa. Challenge-gu waxaa weeye haddii uu iska noqdo mid magacaaban laakiin aan waxba qabanaynin, dadkiiba usoo dacwoonayn, xafiiskaas dee wuxuu iska noqonayaa ideal, waxba ma taraayo, wuxuu qabanaya ma laha. Marka xafiiska waxaa laga rabaa si kalsoonida loo helo, si dadku ay ugu soo dacwoodaan, si wixii xogee kale loogu soo sheego loo soo mariyo, xafiisku waa inuu kow, waa in wixii loo soo sheegay ama dacwadii timid waa inuu ka jawaabaa si deg deg ah, waana la sheegay jawaab deg dega inuu ka bixiyo oo aan berri lahayn, saa dambe lahayn, markaba inuu jawaabtaas isku dayo inuu ka bixiyo, waa inuu isku dayaa. Midka kale waxa waaye waa inay caddahay sida loogu soo dacwoonayo. Masalan, haddii aan maanta oo dhan 199 garaaco oon cidnaba iima jawaabin, kusoo celiyo oon haddana garaaco oon cidna ka jawaabin oo cidna garaacin, war meeshan waxba kama jiraane, waa iska caadi. Way dhacdaa shirkadaha qaar, waa kaad aragteen oo masalan waxaa ku qoran procedure lagu sheegayo oo leeyahay hal hal garaac, kadibna kaasii garaac, kadibna kaasii garaac, kadibna kaasaa kuu jawaabaya, kaa garaac kadib. Marka sometimes hadduu wax kaa qaldamood garaacdood haddana kusii celisood sii raacdood sii raacdood cidaba kuu jawaabi weydo ood waxbaba weydo, waxaad is odhanaysaa war maxay dadka u yani warkan ugu sheegayaan, saxba ma ahe. Marka waana 24 hours, haddana waad garaacaysaayoo wixii aad ka doontay waxba kamaad helin. Marka waxaan rabnaa xafiiskan sumcaddiisa si ay u kobocdo, si kalsoonida shacabka loo soo jiito, labadaaba in la iska ilaaliyo oo dadku ay markay la soo xiriiraan ay helaan ciday horta markaba ay dee waxoodii usoo gudbiyaan. Number two, jawaab inay helaan dadku oo wixii ay soo gudbiyeen ay jawaab ku helaan. Nabadgelyada oo dhan iyo security-guna wuxuu ku jiraa shacabka oo idinla shaqeeya, intaasuba ku jiraa. Waxaan security-ga oo dhanba haddaan shacabka kula shaqayn, wax security la yidhahdo jira male. Mashiinkaad rabta hayso, dadka hayso, waxaa rabta samee, qof kasta haddaa rabto maad maantao dhan ku dul haysid microscope weligaaba wad, laakiin haddaan mar lagugu kalsoonayn, dadku haddayna kula shaqaynayn, nabadgelyo ma sugi kartid, way adag tahay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa oo inaan aragnay si deg deg oo aragnay hadda wada shaqayntii yarayd dhowrkii bilood ayna soo dhaafay ee hay-addan booliiska gobolka iyo ciidamada militariga, paramilitariga wada shaqayntay wada shaqeeyeen. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed cid waliba way aragtay, way dhegaystay say uga falceliyeen, say ugu mahadceliyeen iyo sida ay u bogaadiyeen, intaba way ka muuqataa. Marka dadka markii wax saxa loola tago si sax ay uga jawaabayaan. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay lasii xoojiyo oo xafiiskanina uu qeyb weyn oo ka midna uu noqdo. Hay-adaha kalena oo amnigana waan ka rajaynaynaa ayaguna inay shacabka meel dhow oo ay kala xiriiraan inay iyaguna leeyihiin. Aad baan ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed siday fanaaniinta hadda inoo sheegayeen, qudhoodu way guureen oo meeshii ma degana, meeshii ay deganaan jireen ma deganaa, waa guureen, waa socdeen, meel fiican bay joogaan. Marka in laisla jaan qaado oo hay-adaha amniga iyo shacabka iyo guud ahaan dowladduba ay isla jaan qaadaan ayaa loo baahan yahay. Intaas markaan halkaas kaga baxo, anigoo aada u soo koobi doona insha Allah, waxaan idinkula dardaarmayaa hay-addan waa hay-addii dee wadatay magaca sugidda ammaanka qaranka. Waa hay-ad aad iyo aada muhiim ugu ah dalkan, laakiin taariikhda ay hay-addani leedahay ee hore ee dowladnimo waad og tihiinoo sida hadda uu wasiirka amnigu sheegay, dadka Soomaaliyeed culays badan baa soo maray oo dhinaca amniga ku saabsan oo ka imaanayay magacyo kala duwan oo hay-adaha amniga ka imaaday. Waxaan rabnaa Qofku haddii uu dowlad u shaqeeyo sidiisaba waa in uu yahay qof ku dabran sharci. Tallaabada uu qaadayo waa inay tahay tallaabo sharci, waa inay tahay waxaan sharci ahayn waa inuusan qaban. Marka hay-addan waxaa guul ah inay hadda ay sharci ku dhisan tahay, inay dabran tahay, inay xuquuq leedahay, waajibaadna korkeeda saaran yahay. Marka cabsidii dadka Soomaaliyeed ay hay-addan ka qabeen iyo shakida ay ka qabi jireen waxaa soo afjaray ansixintii iyo samayntii iyo yeelashadii sharcigaas uu yeeshay dalkan ayay soo afjartay. Sidaa darteed hay-addii waxay u soo dhowaatay oo soo degtay in ay level 3 usoo degto iyo level 2 oo ay soos usoo degto oy shacabkii usoo degto. Marka ay dhahdo, marka kalsoonidaas iyo geesinimada ay muujiso, ay dhahdo halkaasaan degnay, laandheero bandegay baan ahayee iisoo sheeg waxa ku haysta, waan isma qarinaya darteed. Marka hay-addii halkaasay maraysaa. Waa guul weyn runtii oo aan gaadhnay ayaan dhihi karaa. Waa isku milan iyo isdhexgal iyo isfaham dhex mara hay-addan iyo shacabkeeda ayay tani hordhac u tahay. Waxaa laydinka rabaa shacabka inaad la walaalowdaan, inaad dhex gashaan, inaad amniga qaranka ilaalisaan. Marar fara badan waxaad qabataan wax shaqadii aad qaban lahaydeen ama aad soo qabanayseen, shaqadii aad qaban lahaydeen tu aan ahayn oo hay-ado kale laga yaabo inay lahaan lahaayeen. Duruuftaa keenaysa. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya inaad usii badataan dhinacii asalka ahaa oo ugu muhiimsanaa oo dalkaani uu u baahan yahay. Weliba markaynu hadda joogno caasimaddan magaaladan Muqdisho, taangiyo iyo hub waaweyn iyo baroonno iyo wax waaweyn looma baahna. Waxaase loo baahan yahay wixii sirdoon lahaan jiray ayaa loo baahan yahay. Marka hubka taliya iyo ciidanka iyo tuutaha waxaan rajaynayaa dagaalka kore eed ku jirtaan ha u badato, laakiin magaaladan waxaan rajaynaynaa inay u badato sidii kale aad u shaqayn jirteen. Anugu sheeg sheegi maayo. Marka amnigu sidaas ayuu inoogu sugmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel fiican baynu maraynaa, guul aad iyo aad u weyn weeye, waa horumar, waana arrin runtii muwafaqa oo aan isleeyahay Ilaahay waa waafajiyey taliska. Waadna ku guuleysan doontaan Ilaahay idankiis, sumcad wanaagsan iyo wanaag baadna kala kulmi doontaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaan ah in ay isbeddelaan hay-adihii. Hadday isbeddeleen amnigu, haddii sidii loo shaqayn jiro o dhan isbeddeshay, sida ay inoo sheegayeen tiimkii fanaaniintu, shacabku waa inuu guuraa, waa inuu la socdaa wacyiga hadda meesha la taagan yahay. Maanta waxaa dalkeennu uu u socdaa heer wada shaqayneed, heer isfaham, heer hal ajende leh, heer aan isku meel u soconno, khilaaf lahayn, soo kala horjeed lahayn, meele la kala degdegay oo la kala fadhiistaan lahayn, wada jir ah, wada shaqayna, dowladnimo doon ah, si dhab ah inaan jidka u qaadno ayaan rabnaa, oon dowladnimo rasmi ah gaadhno oo aan soconno, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada, intaba waxaan usii soconnaa inaan gaadhno yool dheer oo weyn oo aan lahayn, weliba inaan muddo kooban ku gaadhno ayaan rabnaa. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, waxaa la rabaa inay aaminaan hay-adahooda amniga, gabdhahooda, wiilashooda habeen iyo maalin usoo jeeda inay la shaqeeyaan oo aaminaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ay ku kalsoonaadaan amnigooda in la sugay, haddana la sugaayo. Wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqayntii mid ka mid ah oo wanaagsani waa midda hadda abaalmarinta lagu siinayo shakhsiga Soomaaliyeed, muwaadinkaas sharafta leh. Aad iyo aad baan idinku wada hambalyeynayaa dhammaantiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.